Kusoo dhawaada qeybta idaacadda Radio Baraarug Media iyo qeybaha kale ee shabakadaha iyo qeybta kale ee TV-ga ee Baraarug. Qalalaasaha iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada laga maamulo dalkaas ee Muqdisho, ayaa waxaa ka taagan arrimo xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynihii xilku ka dhammaaday ee Farmaajo oo weli isku khilaafsan qaabka doorashada loo qaban lahaa. Marba marka kasii dambeysa hawada iskusii shareeray ciidamo xoog leh oo uu hogaaminayo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo dhanka arrimaha ammaanka u qaalbisan isbahaysiga mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Farmaajo ayaa caawa la wareegay ammaanka fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Fagaaraha Daljirka ayaa beri lagu qabanaya banaanbax ay cilaamiyeen Golaha Midowga Mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo galabta socdaal dhoolatus ah ku tegay Daljirka Dahsoon ee ku baaqeen ama ay shacabka ku dhaqan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ugu baaqeen in ay halkaas iskugu yimaadaan maalinta Jimcaha ee berito. Ciidamada uu hogaaminayo Indhacadde oo wata gaadiidka dagaalka iyo tiknikada noocyadiisa kala duwan ee hubku saaraya ayaa isku gadaamay fagaaraha Taallada Daljirka ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas warbaahinta kula hadlay Jenaraal Indhacadde. Waxaanu hadalkiisii ka mid ah oo qeyb ka mid ah qoraal aynugu soo gudbinayno: "Halkana waxaanu caawa u joognaa kormeer si aan ula socdo ammaanka goobtan berri banaanbaxu ka dhacayo. Cid ii wakiilatay ma lahan hawshan oo dalku dowlad ma laha. Halkaana waxaa ii keenay damiirka igu jira si loo helo dowlad dadku soo dhisteen oo ay doorasha ku timaado," ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde oo saxaafadda kula hadlay goobtaas. Jenaraalka ayaa ku celceliyey in wax maamul ah uusan dalka Soomaaliya ka jirin waqti xaadirkan oo ay dowladii madaxweyne Farmaajo ay dhacday. "Wasiirka hadda jira ee xukuumadda Farmaajo ee xilku ka dhammaaday waa aniga oo kale. Wasiir ayuu ahaan jiray Cabdiqaasin oo caawa jooga Masar, iyo Farmaajo waa isku mid, laba madaxweyne oo hore weeye," ayuu yidhi Indhacadde. Uu sheegay inuu dadku xaqiijinayo in goobta ay la wareegeen ammaankeeda, islamarkaana uu berri si nabad ah uga dhici doono banaanbaxa ay cilaamiyeen murashaxiinta mucaaradku, ayuu yidhi. "Dadweynaha waxaanu ugu baaqayaa in aysan wax dhib ah ay sameyn. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in xaqa dastuurka ah aysan ka hor iman dadka. Waxaan leeyahay afar askari oo jidka taagan idinma celin karto ee soo baxa," ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Sida oo kalena jenaraalka ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay loo adeegsan dhibaatooyinta shacabka isku soo bixi doona beri oo maalinta Jimco ah.